Waa maalin weyn oo runtii farxad leh. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta halka xilkii ku wareejiyo aan soo hayay muddada dhan ee 4ta sano. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa marka hore ee bulshada reer Barameed oo muddada aan xilka joognay si fiican noola soo shaqaysay, runtii si fiican kaa isu soo garab taagtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa si gaar ah guddiyadii xaafadaha oo runtii si wanaagsan oo hagar la'aana noola soo shaqeeyey. Intaa kadib, mahad celinta bulshada saddex qaybood bay maanta ku saabsan tahay khudbadayda halka aan rabo inaan ka jeediyo. Midi waa runtii mahadcelin guud aan u mahad celinayno bulshada guud ahaan. Midna waa fariin aan u dirayno dowladda Puntland oo runtii uu maanta inagala joogo wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha, aan rabno insha Allahu inuu xambaaro maadaama uu wakiil uga yahay maanta dowladdii Puntland. Runtii marka hore waa u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland iyo golayaashiisaba taariikhda lama ilaawaanka ah ee gaarsiiyeen dalka oo ah in qof iyo cod maaragtay la gaarsiiyo. Fariinta marka aan rabno inuu naga qaado wasiirku, waxyaabo badan oo runtii ay maaragtay ka hirgalay gobolka Sanaag, khaasatan degmada Badhan, inay abaalkeeda hesho weeye. Degmada Badhan runtii markii laga yimaado guud ahaan inay Puntland ka wada hirgashay dimuqraadiyad dhammaystiran oo runtii aan aad ugu faraxsannahay oo wax muddo dheer la sugayey, taariikh 30 sano ku dhow la sugayey, markii u horreysay ay hirgelisay dowladda Puntland oo Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaamiyo. Intaa ka gadaal, Sanaag ama Baran waxay nasiib u yeelatay dhowr arrimood oo aan rabno inay hesho, runtii abaalkeeda hesho. Kow, degmadii u horreysay oo laga daahfuro golayaasha deegaanka 30-ka degmo ee Puntland ee lagu soo doortay qof iyo cod inay noqotay Baran. Qodobka labaad, inuu noqday golihii u horreeyey oo fadhiista 30-kii degmo inay noqotay Baran. Qodobka saddexaad, inay noqotay Baran degmadii ugu majooritsanayd ururka Kaah oo iyaduna abaal gaara leh. Intaasoo dhan insha Allah waxaan rabnaa inay bedilkeeda hesho. Taa waxaan insha Allah goobjoog nagala ah oo rabnaa inuu naga xambaaro wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Tan labaad waa mahadcelin aan bulshada u mahadcelinayno muddadii dheer ee nala soo shaqaynaysay iyo runtii meesha aanu wax ka bilownay. Intaana garab istaagooda iyo la shaqayntooda iyo runtii dhiirigelin ka imanaysa bulshada inaan ku shaqaynaynay kuna gaaray meelaha aan gaaray iyo waxyaabaha aan hadda markhaantiga ka tihiin inaanu halka ku soo bandhignay. Intaa ka gadaal, maamulka cusub runtii aad baan ugu mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay Allah idinku asturo xilka. Dhan waa naga nasiib badan yihiin, waxay nooga nasiib badan yihiin saaxiibka Cawad. Maalintii annagoo aanu nimi degmada, meesha aan wax ka bilownay waxay ahayd runtii meel maanta aad meesha aad la wareegaysaan aan u dhoweyn. Waxay ahayd guri degmo ma jirin, dowlad hoose oo dhisan ma jirin. Mahad Allah ka gadaal iyo dadaal aanu samaynay, runtii maanta waxaa markhaanti ka tihiin oo reer Baramadoo dhan markhaanti ka yihiin in meel wax laga sii dhaqaajin karo ay wax joogaan. Muddada aan soo shaqaynaynay caqabado badan baa runtii jiray, waxbaan ka soo gudubnay, waxna way ku xeeraayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo. Bulshada reer Barameed waxaan rajaynaynaa oo runtii ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan maamulka cusub, inay maaragtay isgarab taagaan. Ma shaqayn karaan la'aantood, ma shaqayn karaan. Waxqabadka aad ka sugaysaan Ma gaari karayaan haddaydan idinku la shaqayn. Golaha deegaanka oo guddoonka u horeeyana waxaan runtii hor yaalla hawl. Waxaa idin iman doona caqabado iyo howlo aan garowsho lahayn. Inaad ka gudubtaan, dulqaad kaga gudubtaan, isku duubni kaga gudubtaan waa insha Allah idiin rajaynayaa. Intaa kadib waxaan ku faraxsanahay runtii inaan ahay maayirkii gaarsiiyey qof iyo cod degmada. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa saaxiibkay Cawad inuu noqday isaguna maayirkii u horreeyey oo hogaamin doona golihii lagu soo doortay qof iyo cod ee bulshadu maaragtay soo dooratay. Iyaduna runtii waa arrin bogaadin mudan. Aad iyo aad baan runtii arrintaas ugu bogaadinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halka ka sheego waxa aan ku wareejinayo reer Baramood iyo maamulka gobolka iyo wasaaradda iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, insha Allah markhaanti ka ahaadaan. Ugu dambeyntii, shakhsiyadaydu waxaan ahay anigu oday soo shaqeeyey, deegaanka ka soo shaqeeyey. Waxaan ballan qaadayaa insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo inaan la shaqayn doono maamulka cusub, wixii taladayda, wixii khibradayda iyo wax kasta oo garab istaaga insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo, iyadana inaan kala shaqayn doono haddii Ilaha ka raali noqdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan yeeriyo qalabka aan maaragtay iyo waxyaabaha aan ku wareejinayno haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxay ka kooban yihiin guri degmo oo xafiisyadiisu ka kooban yihiin, maxaa ku yidhahdaa, toddoba qol oo ama toddoba xafiis iyo hool, hoolkan inuu joogno iyo toddoba xafiis oo iyagu function oo wada shaqaynaya oo runtii aan isla soo wada aragnay, iyo hoolkan shirarka aynu hadda joogno. Sidoo kale gaari ay leedahay degmadu oo loogu adeego si uu maaragtay nadaafadda uga shaqeeyo. Qalabka yaalla xafiisyada: 16 miis, lix armaajo, kuraas caaga oo 88-a, kuraas xafiis oo 26-a, kombuyuutarro toddoba xaba ah. Intaas waa qalabka yaalla insha Allah malafkeeda aan ku wareejin doono guddoomiyaha cusub. Okay, shaqaalaha dowladda hoose waxa uu ka kooban yahay 13 waaxihiisa iyo shaqaalihiisuba. Iyadana insha Allah magacyadooda halkay ku xusan yihiin, guddoomiyahana insha Allah saa ugu wareejin doona haddii Ilahay ka raali noqdo. Waxaan kaloo iyana ku wareejin doonaa liiska xaafadaha magaalada. Waa shan xaafadood iyo 20 waaxood. Xaafad kasta waxay u qaybsantaa shan waaxood. Waxay leedahay guddoomiye iyo xubno ka mid oo guddiya. Iyaguna shanta xaafadood iyo waaxahooda liiskan ay ku jiraan. Sidaas sidoo kale waxaan u wareejin doonaa maayarkaan u wareejin doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan gabagabadii insha Allah u ducaynayaa maamulka cusub, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golahooda deegaanka iyo dowladda hoose iyo xubnaha maaragtay inta shaqadu ka dhexayso oo dhan, ilaahay xilkaa ku asturo. Bulshadana insha Allah waxaan ka codsan doonaa inay la shaqeeyaan, inaan lagaga harin xil bay la wareegeen ama shaqay iyagaa shaqada u taallaa, inaanay qaban karin shaqo haddaydin idinku la shaqayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.